Jenaraal Sheego waa la xiray, waa xiran yahay, waana nin janaanan. Haddii jannada Soomaaliya ay ahayeen ayaga kuwa Soomaaliya hadda ma lama xiro. Hadday dibkan qabaa'iladooda iyo ehladooda loo taga leeniyo ninkan dhibkaasa lagu haya sana kabdhiga loo taga. Laakiin ninkan waxaa la arkay janankan in yani madax banaani iyo awood Soomaaliyeed soo celinay ade Jareer Weyne alla caburiyaa leer. Garaadadii madaxweyne hadda joogo asbixiyaan lagu dilay. Madaxweyne hadda joogo wixis magacaabaan lagu dilay. Ilaa hadda madaxweynaha wuxuu ka qabtay male ab yaraate.
Ma u tagteen madaxweynaha?
Madaxweynaha xildhibaan siyaasiyiinta u tagtay, sida inoo sheegeen oo warbaahinta xataa inoo wadaageen, waxay yidhahdeen ninkii waa la soo daynaya, wax lagu haysta male, in dadkiisaas ka mid yahay.
Waayahay, arrinta Jareer Weyne bal wax nooga sheekee siday falku u dhacay ilaa hadda oo uu xiran yahay, bal sheeko yar nooga sheekee.
garaadiisa. Aadaad mahadsantahay. Horta falka Jareer Weyne ku dhacay markadaa fiiriso waa cadaalad darro. Nin Soomaaliyeed oo gurigiisa degnaa oo janaan ah ayaa loo weeraray. Waxaa wadooyin badanaa loo mari kari, ilaan wadanka waxaa ka jirta maxkamadaa ka jirta, amni badanaa ka jira, nabadgelyaa ka jirta, ciidan booliisa ka jira, xataa qabaa'ilaa ka jira, salaadina ka jirta oo laleeyahay qabiilkaas salaadiintiisa dhaqankiisa aaba waa kana dhibkaas dhibkaasa jira ka qaba. Hataa wadooyin badan oo laga baaq asaga saddex qof oo ka dhimatay iyo 23 dhaawac, waxba kama jiraan. Maxkamadda soo qaatay wax kama jiraan waa layiri. Adiga waxaad geystaa lagaa rabaa layiri, hal nin oo diidiis iyo hal nin oo baraa lagaa rabaa layiri. Wixii asaga gaaro dhan waxaa layiri falsa yidheen layiri. Bal adiga kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed sal Allahu alay wasallam oo ku dhahayo gurigaada inta lagugu soo galo lagugu dhibaateeyo oo haddana lagu leeyahay wixii adiga aad dishaa lagugu haystaa, mal kitaabka iyo sunnada meesha ay qorantaan rabnaa. Shareecada Islaamka waxay ku leedahay gurigaada nin kugu yimaado waa ku shahaadi, carruurtaada iyo naagtaada maalka nin kugu yimaado shahiid buu ahaa. Nin naftiisii yani furanaya.
Gurigiisa lagu soo weeraray.
Gurigiisa lagu soo weeraray.
Wuu hubaysnaa, wuu hubaysnaa.
Ya.
Wuu hubaysnaa maya?
Hadduu hubaysnaay waxaa ku ogey dowladdaa ku ogeyd, nin jenaraal oo dowladda ay magacaabtay amnigiisii ayaa wadanka ansaxnan, amnigiisu ilaalsanay. Maahan mid uu dadka iyo dad iyo dalka ku dhibaateynaya maahan. Haddana nin jenaraal oo dowladdii ka tirsan waayo, wado badan oo loo maraa badaneed oo madaxweynaha uu ku mari karo ama laamaha amniga ay ku mari karaan ama ay ka wargelin karaan haddii la yidhaha maxkamadaha waarna la goon karaa, la dhihi karaa.
Waayahay Suldaan, adoo afka Jareerweyne ku hadlaya, sideed u arkayseen xadhga iyo falkii lagu soo xidhay?
Wallaahi waxaasoo dhan waxaan u aragnaa xaq darraan u aragnaa. Xaqiiqada makuu sheega, wadooyin fara badan oo loo maro oo laga baaqsan kari ayaa wadanka jira. Wadanka dawladuu leeyahay, sharciguu leeyahay, odayaal dhaqameed oo beel walba odayaal ay leedahay loo maro, dariiq loo maro, odayaal dhaqan ay leedahay oo cid alla cid lagala xaajoodo. Haddaba waa degta qabaa'ilada gobolada ku jiro dhan waxa lagala xaajooda yaawa dhaqankooda lagala xaajooda. War dabkan damiya dadka heshiisiya yaa la yirahda? Dhaqankooda la yirahda. Annaga marka dhaqan ahaan looma soo marin. Maxkamadihii intay waxeen intay warqad ay qoreen ma dhihin yani waxaad yeelaysaa looga warka abni xubo ama ay annagaaba amnigaani jananaa tahay, annagaa amnigaani sugaynaa, xero military maw ama gurigaas tag, ka tag meesha, anaga kuma ogi dowladda nahay. Waxa waa amnigaada dowladdaas xilsaaran shooma nin dowladda miido dowladda amarkeedaad qaadanaysaa ama xeraal ku geynaysaa ama meel hotel dowladda ay leedahay ku geynaysaa. Inay waddo u martaa la rabay, dagaalkaas aysan gelin, amnigiisa aysan aan la qalqalinin, dadna aan laga dhibaataynin, isaga meel nabadgelyo la geeyo.
Waay. Maxkamaddu waxay caddaysay darajooyinka wuush inuu sheegtay oo aysan ahayn wax digreeto madaxweyne ka soo baxday aysan ahayn. Sidee u aragteen?
Waa mahadsan tahay. Waxaa siray hadda ka horteeda nin waxaa siray madmadow badan waa ujeedaa siri ee banaanka ma la keeno. Waxaa la hayaa wareegtadii uu ku magacaabay, digreetadii uu madaxweynaha ku magacaabaa la hayaa bil dhalatay.
Madaxweyne magacaaba?
Madaxweynahan hadda joogaa magacaabay iyo AMISOM baa kasoo qayb gashay, madax badanaa kasoo qayb gashay, waa faafin badanaa timid. Mid hadda oo shaambay ku eedaan ma ahayne, waxay ahayd weliba iidan nafteeda waxaa keentay guddoomiyaha baarlamaanka ee Hirshabeelle aan annaga aan lahayn. Markaan cawaanoo niri ma yeelayno aan niri oo dhacaas maadaama gurigayna ay tahay wax noo dhacay, madaxweynaha naga qaatay, madaxweyne looga qaatay, guddoomiyaha baarlamaanka ma aqbalayno. Guddoomiyaha baarlamaanka marka naga qaatay ayaan niri shirka dhan waaba qaadacnay. Waxaa leedahay waa la qanciyo, hal janan iyo 12 saraakiil aan idin siinayna, hal janan iyo 12 saraakiil aan idin siinayna. Yaa dhaha? Madaxweynaha yiri. Isagaa bixiyey, isagaa wareejiyey degreetada, asaa keenay, asaa bixiyey. Tiisii hadda lagu dilo. Marka xaggee madaxweyne kalan doonaa? Ninkii maanta waddanka madaxweyne isagaa shalay siiyey, asagaan ka sugayna haddana inuu soo diyo. Haddaas ku jirna asaas u xiran yahay.
Waay, rajo intee laga ka qabteen in la soo daayo?
Wallaahi
oo darajooyinka dib u helo?
Darajooyinkan in loo badiyo, xaqiisna la siiyo, magdhowna la siiyo, ilaa $6,000 la siiyo, $6 milyan la siiyo.
Darajadiisa loogu siyaadana madaxweynahan ka sugaynaa. Isagaa shalay magacaabay, madaxiisa wax ku gaarin. Hadduu shibil ahaan lahaa ma gaarin intaan inkooda ma sameeyeen haddii maanta shibil uu ahaan lahaa. Marka maadaama mas-uul u ahaa oo dhibaatadaas isaga madaxweynihii magacaabay uu maanta yahay, inuu 6 milyan oo doolarna uu siiyo magdhow ahaan, darajadiina soo celiyo. Dalkana maanta waxuu u baahan yahay dad iyo xasilin iyo nabadgelyaas u baahan yahay. Waa rajo madaxweynahan aan ka sugayna haddii Ilahay toddobaadadan weliba ka sugayna meel dheero. Rajo aad culus aan ka leenahay madaxweynaha.
Goorma?
Ilaa toddobaadadan waxaan ka sugaynaa ina sidaas oo
Marka xog waxaa idin soo gaadhay in lasii deynayo?
Wallaahi naxariis Ilahay lagama qosto. Madaxweynaha rajo weyn aan ka leenahay aad iyo aad, weli maka rajo dhigin.
Waaya.
Waayo siyaasiyiinta inaa naga war keentay inay xaaladda xubeen oy meel fiican marayso, madaxweynihina uu ogaaday, uu gareystay in ninkaas si wanaagsan oo sharaf leh cisi iyo karaamadiisa loo soo celiyo lana dhaqmo.
Waaya, in la soo dayn doonaa markaa idin sheegan siyaasiyiinta?
Siyaasiyiinta waxay yidhahdeen rajada ugu weyn aan ka leenahay madaxweynaha waa ka waana.
Waqti ma idin sheegan?
Waa maya, waqti cayiman nooma sheegin, laakiin hadda waaba dahday waqtiga hadda aan sugaynay way dahday. Laakiin hadda madaxweynaha haddii codkaa maqlo, waxaan jeclahay inuu habeenkii dambe kuwa aan doonin kan hadda aan ku hadlayo haddii maqlo nafteed inuu leeyahay jireer waa muddo badanaas cawday ama socogtay. Bal tillaabada koobaad ka bilaabaysa cawada gurigiisa isku weyn isagii dadkii 21-da la xiray 23-ka in la soo dayn doono mayna haddas codkaan geeya keygii addaas gaaro.
Fariintaad u diraysa madaxweynaha hadda?
Madaxweyne waxaa tiri meel ay mari doon mawlaha oga, wallahi maanta way madowdaa. Madaxweynahu dalka adaa madaxweyne ke madaxweynehaynaa tahay, maantana mas-uulkaa tahay. Ninkii ku cay waa kugu dambaaba, sababta ay tahay mas-uuliyadda lalama darro. Diinta islaamkaan ogoleen nin mas-uul in wax laga sheego. Waa fariin waa la cawaan karaa, warqad waa loo qoran karaa, laakiin aflagaado waa ma ku jirto. Madaxweynaha karaamuu leeyahay, sharafuu leeyahay, cisuu leeyahay. Mar walbaba ummadda nafkeed ninka hormaro isaga aakhirihiisa isay u taallaa, wixii aakhira isaga u geysto isaga cadaalad darro isay u taallaa. Laakiin qof kasta oo mas-uul laga yahay, isaga mas-uul laga yahay, uma habboon inuu nin mas-uulkiisa caayo, inuu ka dambeeyo, ama rawta qaato, shaqada aamino, shaqadana u deeyo oo iskula qabsan horta sharaf badan. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, madaxweyne, 23-kaas nin oo Jenaraal Sheego ugu horreeyo sida ooga dhaqsaha badan haddaad Ilaahay codkan kusoo gaarso id noogu soo deyso.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.